Radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, min asaabiqiina alawaliin fi lislaam buu ka mid yahay. Sideedda qof ee ugu horreeyey oo islaamka soo galay ayuu ka mid ahaa. Raqamka sideedaad, sideedda ugu horreeyey islaamka soo galay, diinta qaatay ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa shanta qof ee Abubakar gacantiisa uu ku soo islaamiyey buu ka mid ahaa. Dalxa bin Cubaydillaahi Dalxa bin Cubaydillaahi Alqurashi Attaymi, Abubakar bay isku fami lahaayeen. Casharatu lmubasharuuna biljanna ayuu ka mid ahaa, 10-ka qof ee jannada hal mar loogu bishaareeyey. Wuxuu dhashay qabla albictha bi15 sana, nabiga intaan la soo saarin 15 sano ka hor buu dhashay. Macnaheeda markii nabiga bicthada lasoo saaray 15 jir buu ahaa. Wabitaali markuu lasoo hijroodayna 28 buu jiray. 15, 13 markaad u geysay waa 28 wey. 28 jir buu ahaa markii nabigu soo hijrooday oo qablalbicthada intaan nabiga lasoo saarin hadduu 15 jiray, oo nabiga marka lasoo saaray hadduu 15 jir ahaa, 13 sanoo nabigu rasuul Maka ku ahaana ku dar, waa 28-kaasuu jiray. Dalxa bin Cubaydillaahi hijradii kadib macaarigta iyo ghazawaadku nabigu uu galay, Beder mooyaane intii kale o dhan wuu ka qayb galay. Bederra asaga iyo Saciid binu Zayd aan soo qaadannay ayuu nabigu meel u diray labadoodaas. Marka dagaalkii Beder saasay oga maqnaayeen, laakiin khaniimadii buu u qoray nabigu, ajirkii Bederra waad leedihiin buu ku yidhi, maadaama isagu uu meel u diray. Dalxa bin Cubaydillaahi dagaalada, khaasatan dagaalkii Uxud, maaragtay wacdaro aad iyo aad u cajiiba, nin geesi ayuu ahaa oo deeq badanna wuu ahaa. Dagaalkii Uxud gacan baa qallashay say seefta ugu dhacaysa, nabigu ayuu aad u difaacay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Dalxa bin Cubaydillaahi axaadiidta ku soo aroortee nabigu uu ku ammaanay, fii Sunani Tirmidi waxaa ku sugan min xadiidi Jaabir bin Cabdillahi inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Dalxa bin Cubaydillaahi," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkay farax gelinaysa inuu fiiriyo qof shahiid ah oo ardada dusheeda ku socda, Dalxa bin Cubaydillahi ha fiiriyo. Sidoo kale fii Sunani Tirmidi waxaa ku sugan xadiid xasana inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dalxa bin Cubaydillaahi miman qadaa naxbahu," buu yidhi. Yani min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan, aayaddii ahayd ayaa wuxuu yidhi Dalxa bin Cubaydillaahi miman qadaa naxbahu. Naxbigana waxaa la yihahdaa wafaa, oofin, ballantay qaadeen dadkii oofiyey ayuu ka mid ahaa buui. Dagaalkii Uxud buuna arrintaas ayuu wacdaraha cajiibka muujiyey. Dalxa bin Cubaydillaahi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, axaadiidta uu nabiga ka wariyey way kooban yihiin. 38 xadiid buu nabiga ka wariyey intaa diiwaangashanee lahayo, 38 xadiid. Dalxa bin Cubaydillaahi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu guursaday sagaal haweene ayuu guursaday. Sagaalka haweenka cajiib wuxuu ku ahaa, sagaalka uu guursaday afar ka mida haweenka nabiga uu qabay bay walaalo la ahaayeen. Sagaalka haweene uu guursaday afar ka mid ahayd nabiga haween zawjaadka rasuulka ayay tu kastaba walaal la ahayd. Ose ay kala ahaayeen: Umu Kalthuum bintu maarata Abibakar ayuu guursaday. Umu Kalthuum binta Abibakar yay walaal la ahayd? Ya Caaisha walaal la ahayd. Idan Umu Kalthuum binta Abibakar Sidiiq iyo Caaisha binta Abibakar Sidiiq bay. Waxaa kaloo uu guursaday Xamna bintu Jaxshi buu guursaday, Alasadiya. Xamna bintu Jaxshi iyo walaalo la ahayd Zaynaba bintu Jaxshi bay walaal la ahayd. Waxaa kaloo uu guursaday raqam 3 Alfaarica binta Abi Sufyaan. Faarica bilfaa walcayn la aqri. Alfaarica binta Abi Sufyaan yay walaal la ahayd? Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan bay walaal la ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa haweenku guursaday Ruqaya bintu Umaya. Ruqaya bintu Umaya ayaa ka mid ahayd, ama bintu Abi Umaya. Yay walaal la ahayd? Umu Salama. Umu Salamay walaalo ahaayeen. Afarta haweenoo, afar haweenoo nabigu qabay ee walaalo ahaayeen buu guursaday radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Dalxa bin Cubaydillaahi carruur wuxuu dhalay afar iyo maaragtay 16 carruura, maya, 15 carruura cafwan ayuu dhalay. 15-kaa carruur 11 wiilal bay ahaayeen, afarra gabdhe ay ahaayeen. 11 baa wiilalahaa, 14-na gabdhe, afarra gabdhe ahaayeen. 15-kaasuu carruur dhalay. Cajiib wuxuu ku ahaa wiilashiisa Asmaada ambiyadu u bixiyey wiilashiisa, asmaada ambiyadii u bixiyey. Hal mid oo maaragtay mooyaane 10 buu asmaada ambiyada u bixiyey. Waxaa ka mid ahaa, haddaanu asmaada ambiyada u bixiy aan soo qabanno, Ismaaciil baa ka mid ahaa, Isxaaq baa ka mid ahaa, Yacquub baa ka mid ahaa, Yuusuf baa ka mid ahaa, Zakariya ka mid ahaa, Yaxyaa ka mid ahaa, Muusa ka mid ahaa, Ciisa ka mid ahaa, Saalix baa ka mid ahaa, Muxamed baa ka mid ahaa. 10kaas waa asmaadii ambiyada ayuu u bixiyey wiilashiisa. Cimraan baa kii 11aad ahaa. Cimraan haddee Cimraan nabi ma ahayn, maarata Maryam bintu Cimraan aabbaheed. Marka Cimraan ayaa kii 11aadna u ahaa. Sidaasuu saxaabigu. Marka halka waxaa laga qaadan in loo bixiyo gabdhaha iyo wiilashiya dadka saalixiinta magacyaalkooda, wiilasha inay ambiyadii iyo saxaabadii iyo dadkii fiifiicnaa magacyaalkooda loo bixiyo. 10 wiilow dhalay buu 10 magac oo maaragtay asmaadii ambiyadii Ilaahay ayuu u bixiyey. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Dalxa bin Cubaydillaahi haddii laga sheekeeyo taariikhdiisa aad bay u fara badan tahay. Waa la dilay Dalxa bin Cubaydillaahi, wuxuuna lagu dilay macrakadii dhex martay khilaafkii Cali bin Abdaalib iyo maaragtay ee dhex maray iyo Mucaawiya ayaa lagu dilay. Dagaalka kamuusa qaybgalin, isagoo meeshii tegey ayaa waran lasoo tuuray ku dhacay. Isagoo iska soo noqon rabay ayaa waran lagu dhuftay lasoo tuuray. Cid soo tuurteen laakiin dadku la garan maayo, laakiin taariikhdu waxay dadku aad u badiyaan inuu Marwaan bin Xakam uu ahaa ninkii warankaa ku dhuftay. 36dii hijriga markuu ahaa ayuu geeriyooday oo la dilay. Cimrigiisa muxuu noqon hayaa haddaan hijradii iyo qablalbictha markii la isku daro 28 hadduu jira markuu soo hijrooday, 28 jir hadduu ahaa, 36 sanana maaragtay hijriga markii had la dilay, 36 iyo 28 markii la isku daro meeqo wey? 64 weeye. 64 jir ayuu ku dhintay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Gabagabada ugu dambaysa xikamkiisa way fara badnaa, mid ka mid haddaan soo qabanno, wuxuu yidhi saddex nin ha la tashanin buu yidhi, saddex arrimood ha kala tashanin. Saddex nin saddex arrimood ha kala tashanin buu yidhi. Fulay ha la tashanin buu yidhi, bakhaylla ha la tashanin buu yidhi, nin dhallinyaro ana ha la tashanin buu yidhi. Saddex arrimood buu yidhi, saddexdaa ha kala tashanin. Yaa garan kara saddexdaa? Saddexaan lagala tashanaynin maxay ahayd? Fulay maxaan lagala tashanin? Ya dagaal aan aadna fulay lagala tashan maayo. Bakhayla maxaan lagala tashanayn? Ya aan guursana miyaan lagala tashanayn? Maxaa la dhihi? Deeqda, yacni wax bixin lagala tashan maayo. Nin dhallinyaro ana maxaan lagala tashanayn? Wuxuu yidhi laa tushaawir bakhiilan buu yidhi fii silati raxim. Silatu raxim nin bakhayla ha kala tashanin. Haddaad tidhahdo niyoo qaraabo xidhiidhin iyo wax bixin iyo balkaalay war iga sii, muxuu ku dhihi? War wax waalan baa tahaye, xoolahan saad ku keentay Ilaahin baa oge, hawshaada hayso buu kule, maxaa kaa galay dad kale? Marka laa tushaawir buu yidhi bakhiilan fii silati raxim, qof bakhayl ah talaha ka weydiinin qaraabo la xidhiidhinayu, maxaa yeelay natiijadooda waaba la iska ogyahay wuxuu ku hadlay. Walaa tushaawir jabaanan buu yidhi fii xarbin, nin fulay ana aan dagaal galla ha kala tashanin, natiijadu ku dhihi waaba la yaqaanaa, war naga jooji buu ku dhihi dagaalka. Walaa tushaawir shaaban fii jaariyatin, gabadh dhallinyarood rabtay inaad guursato nin dhallinyaro ha kala tashanin. Muxuu samaynay ninkaa dhallinyarada? War gabadh heblaayaan rabaa inaan guursadee, bal niyo talaa iga sii haddaad tiraad, asagayna waxba gacan ku haynin, muxuu samayni? Ya ama maya go'aan male maaha, ama wuu kaaga horbadiba, wuu kaaga hormariba, ama wuu kugu dariba, hadduu tabar u waayo wuu kugu diri. Yani inuu kugu waafaqo ku yidhahdo waa yar tahay, waa la heli, laakiin sida qaalibka uma badna. Markaad tirahdo heblaayaan rabaa inaan guursadee, bal tala iga sii, wax yariisugunbu ku dhihun, hoostan buu habeenka dambe ka dusiya, isagoo isaga maaba kaaga hormariba, ama hadduuse tabar haynin wuu kugu diriba. Marka wuxuu nin dhallinyaro ah gabadha kala tashanin, haddii kale waxa weeye karkaarku ku dhaafinaya. Marka saddexdaa arrimood, saddexdaa nin, saddexdaa mawduuc lagalama tashado yidhi. Laa tushaawir bakhiilan fi silati raximi, walaa tushaawir jabaanan fi lxarbi, walaa tushaawir maaragtay shaaban fi jaariyatin buu yidhi. Xikam cajiiba, waana sidaa maaragtay jirta wey. Culimmadu waxay leeyihiin saddexdaa arrimood, saddexdaa qofba jawaabta ay bixinayaan musbaqba waa la iska sii ogyahay. Fulay wuxuu bixin waa la ogyahay, dagaal haddii lagala tashado, bakhayl qaraaba xidhiidhin wax bixin haddii lagala tashado, nin dhallinyaro ah, inkastoo dhallinyaradu ayna isku mid ahayn mawduucaas 100% uusan ahayn, haddana sida loo badan yahay wey. Idan ikhwatii fillaahi, salafkeenna oo la taariikhdooda la daraaseeyo fadli badan baa ku jira.
Qalbiga ayaa ku jilca, jacayl baa kuu ziyaadaya, iimaankaadana wuu ziyaadayaa. Marka salafkeenni iyo taariikhdooda ha la akhriyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun ritaaqa xaqa raacitaankiisa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.